Raage Cabdi wuxuu la hadlay xubno ka mida qoyska gabadha. Wuxuu ku yidhi: "Gabadha Fartuuna aniga xaaskayga ahayd. Shalay Boosaaso markaan u tegey, waxa weeye tacsida aabbahay, waan isguursanay, si hoose baan maaragtay u mehersaday. Waxyaabaha keenay inaan gabadhaas si hoose u mehersadana waxaa kow ka ahaa bacdamaa tacsi ii taalay. Waxaan isiri qoyskaagii baa maanta kula yaabaya, ninkii oo aabihii uu mootan yahay baa maanta yiri waa mehersanayaa oo aroos galay. Saas darteed anaa gabadha Fartuuna ka codsaday inay meherka uu noqdo, bacdamaa tacsi ii taallo, inuu noqdo mid qarsoodi ah. Sidaa qarsoodida ah baan walaashay ku mehersaday. Saasaan maaragtay muddo kooban Boosaas ku wada joognay. Markaa Nairobi ku laabtay, iyadoo ballanteedu ay ahayd in guurkaygii halkaa kasii socdo, gabadhaydii aan maaragtay si sharafle usoo doonto, aan la guuro ama anigu usoo guuro ama halkeeda ay ii joogto oo guri aan maaragtay u habayo ay ii deganaato. Arrimo kalaa yimi, gabar kalaan isguursanay. Waqtigii hadduu iska sii dheeraadayba howlo badan baa iska dhacay. Aakhirkiina gabadhii calafkaygii waa soo kala maaragtay, waa soo gaabtay. Dadkuna waa kala tagaa, in la kala tagana ceeb maaha. Wiilkaa hadday ii dhashayna, waxaa weeye cadaadis baa wuxuu iga fuulay qoyskaygii xaggii guriga. Waxaa noqday nin dheri labada dhinacba ka gubtay, geel laba midig la maalay, maxaa la oran jiray, dheelmay, dhinacna uma bid qabo. Taasi waxay keentay marka in gabadhii xiriirkaygii xumaado, taleefanadii inaan ka dasaday, iyo inaan markii gabadhii kale ay xantu soo gaartay inaan iyadoo horteed gabar qabay, wiil ii hayso, halka ii joogto. Xaawaleyna waa garanaysaa maseyrkeeda iyo hawsheeda. Hadday gabadhi kuu kacdo, waxa weeye nabadi guriga kuuma taalo. Waxaan bilaabay inaan dafiro, dhaho maba qabo, weligay ma guursan, wixiima dhalin, waxa weeye waxaa laga hadlayo aniga maaha, si hoose inaan u dafiro. Arrintiina gabadhii inaan saa ugu sii kala ordhowno, maantana qaraxaasi uu bulshada Soomaaliyeed soo gaaray oo ay halkaa joogto. Khaladkaasna wuxuu yidhi laba qof male, anaa iskale. Xaal maxaan ku irahdaa baan xumayntaa ka bixinayaa gabadhaa walaashay. Wixii xurmo ah oo ay iga mudnayd oo horey ay iga heli weyday baan hadda diyaar u lahay. Wiilkaygaana muranka ha la iga daayo, dooda ha la iga daayo, baraha bulshadoo la wadwado ha la iga daayo. Waa wiilkaygii, waa ku faraxsanahay. Intaasuu yidhi. Halkaa markay joogto marka waxaan leenahay walaalkan waa u cudurdaareynaa, Raage waa u cudurdaareynaa. Dad badanoo hadda gabadha ku eedeynaya waxay jiraan iyo isagaba khudbasira maxay tahay? Khudbasira waa dhici kartaa, hore usoo dhacday, waa dhici jirtay, waa dhici doontaa. Dhalinyarada isaga badan. Kolley waxaa la yidhi nin dameer dabadii ka digay danbuu mooday. Labada iskhudbasiraysanaysa kolley danbay moodeen, iyaga u taala taa. Anagu doodaa ma gelayno, wax bulshadeenna horay maaragtay uga soo jiray weeye, wax hadda ku uguba ma aha. Raage de waxbaa seegay. Markii hore waxay ahayd, waxaa la yidhi nin dulbaatuba ilaaq dalbay. Hadduuba ninkii laba reer u bareeray, waxay ahayd inuu si u kala maaraynayo uu falkeeda galo bay ahayd. Laakiin hadday suurtogeli weyday oo maaragtay xaggii kale, xaafadii kale, maaragtay xoogaa kacdoon badan kaga kacay, inuu arrinta halkaa ay ku gaarto oo qaraca ay timaado oo baraha bulshada ay timaado oo wiilkiisii maanta muran la geliyo oo dood la geliyo oo cid walba ay tiraahdo anaa ka hadlayo oo kanaa u doodayo oo lagu murmo oo maaragtay xataa gabadhiisii kale ay meesha soo fariisto oo tiraahdo odaygaygaan difaacaya oo saas ka dhacday, isagiina uu shib dhaho. Arrintaa horta khalad bay ku ahayd, laakiin bini aadan khaladku waa ka dhacaa. Maanta hadduu soo istaagay, wiilkaygii waa qaatay, anigaa dhalay, horeyna meel aan intaan public usoo fariistay aan ku idhi wiilkaa ma dhalin ma jirin. Gabadhaydaa aan qabo oo ilmaha gabadha ii haysa oo maaragtay horeyna markii warkaas soo gaaray u dhibsatay, haddana maaragtay markay baraha bulshada ku aragtay tiri odagaygaa difaacaya ee qaali ah uunbaa halkaa lasoo fadhiisatay. Aniga war la igama hayn horay, horeyna la igama maqal, ilmahaygaa ma dhalin, haddana la igama hayo, la igamana maqli doono. Ilmahaygaana anaa dhalay, gabadheedaasina xaaskaygii bay shalay ahayd, maantana gabar walaashay oo wiilkaygii hayse weeye oo xurmo iyo sharaf aan kala mudannahay. Maanta hadduu taa taagan yahay, waxa weeye haddee wixii horey u tegayo hadal ahaa, hadal tegay tirsiimo male, waa loo cudurdaarayaa. Waxaana leenahay dadka Soomaaliyeedna waxyaabaha oo kale dadka u ehelka ah loo daayaa, si hoosaa loo dhameeyaa. Ma aha wax inay tahay inay maaragtay public yimaadaan ma aha.
Waxyaabaha kan oo aa la ordaysaan oo la doodaysaanna waxa weeye joojiya. Meel aynu inagu ku haynay Raage Cabdi inuu wiilkiisa ku dafiray iyo gabadha uu horey u qabay ma jirin. Maantana isagiibaa la soo istaagay oo la yimi oo la soo fadhiya: wiilkaygaasi waa wiilkaygii, gabadhaydaa waa qabay, calafaana kala geeyey. Cidda tiri qoyskaa ka mida oo halkaa lasoo fadhiistay wiilkaas wiilkaa ma dhalina, xaaskiisay ahayd Qaali. Qaalina waa u cudurdaaraynaa, gabar masayrtay oo u qaadatay gurigeedii in lagu soo duulay ama odaygeedii loogu soo galay oo laga jiidanayo baynu u arkaynaa. Marka dadka Soomaalida waxaan leenahay fudeedka badan ha layska daayo. Maxaan ku idhaha, xaajooyinka oo kale dadka u ehelka ah social media maxkamad aad dadka ku kala xukumaysaan, ku kala guraysaan maahae, yaan loo dhaafin baa leenahay. Raagana waxaan leenahay, warniyahow, saa waxaaga isugu wadanayso aday kuu taallaa. Maasha Allah, wiilkaa yarka ah oo kuu eg oo boqolaha ah oo meelna aan kaa aadayn oo wiilkaagii ah oo maanta adigiiba halkaa reerkii la hadasho oo tiri wiilku waa wiilkaygiina, rag lama dayacaan ku leenahay. Wiilkaaga magacxumadana ka ilaali, qofaa dhashayna meelna kaaga harmiyo. Maxaan kugu idhahdayy, saasaan ku leenahay. Xaashaa wujuud, dad baa doonaya oo maaragtay meel kasta u maraya oo dhakhaatiir u tegaya oo maaragtay intaas siday awlaad u heli lahaayeen. Alxamdulilah weye maanta haddaa maaragtay adigu si dhib la-aana aa ku haysto ku dhashay, intaa lagugu soo korinayay, maanta isagoo ordaya aabba kuleh maaragtay lagu soo gaarsiiyey. Alxamdulilah, nimco weeye. Intaasaan uga baxaya. Waa Shiine Culay oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.